Dahabshiil Bank waxay leedahay labo bangi, midna waa international bangi iyo local. Aan isla aragna marka. Qoraalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaan mid fariya adigna wax kaagama dhibmayso, anigana waxtar ayay tahay. Maanta waxaa mawduucan kusoo qaadanaynaa Dahabshiil Bank. Aan isla socono. Dahabshiil Bank waxay leedahay labo bangi, midna waa international bangi, midna waa local. Aan isla aragna marka. Midka oo international ka ah ilaa caalamka laga isticmaali karo, Muqdisho iyo caalamka wax dhan oo lagu isticmaali karo, laftaada lacagta kugu soo dhacayso waxaa waaye 777#. Siimkaas marka kugu jiro aad ka dooranaysaa, okay ku leedahay. Marka saas ku doorato, okay dhahid, kadib waxaa kusoo dhacayso intaan "Welcome to DBI". Waxaa lagu soo gaabiyey Dahabshiil Bank International. Kadib lambar 1 ilaa lambar 8 waa ujeedaa, eeg iyo lacag dhigid bangi iyo lacag kala bixid iyo afar oo ah Dahabshiil, saasay macnaha u kala yihiin. Kadib tusaale ahaan hadda waxaa galaynaa itus haraagaada. Aniga hadda labadaba waa ii furan yihiin, internationalka waa ii furan yahay, localkana waa ii furan yahay. Labadaba lafteeda Somtelka ayay uga active garaysan yihiin, labadaba lacag waa ku shuban karaa. Marka saas u gasho, waa kana lambar 1 lambarkaa ku leedahay waa kasaa 11 91 03 270, waa lambarka akoonkaada oo internationalka ah. Okay, kow kow dheh. Marka sii gudagal, wuxuu taagan yahay si aad u aragto raaga xisaabta oo lambarkaada gala binkaaga. Marka international binkiisa waa afar god, afar god waaye binkiisa oo keliya. Haddaa geliso afartaas god, haraagaada wuu ku sheegaa. Haddana hadda haraagayga waa 0, waayo daraad ayaa ka gadistay, kan kalaha lacagta u gadistay, waa kaasaa. Waxaa soo heray localka, asagana dadka inta badan waa yaqaaniin, 111 4 gees. Kadib waxaa leedahay, wuxuu ku leeyahay dooro shil, dooro one, kow dooro dollar, labo shilin Soomaali. Maxay kala yihiin dollar iyo shilin Soomaali? Dollarku waa Muqdisho markaa joogtid, Somaliland iyo meelahaas markaa joogtidna shilin Soomaaliga, macnaha lambar laba leedahay, shilin Soomaali ahaana u isticmaalaysaa. Markaa Muqdisho joogtidna dollar ahaan u isticmaalaysaa. Hadda qaybta oo ganacsatada oo sariflaha ma sheegin oo Muqdisho joogaan, markaa u tagto lambar laba, macnaha markay lacag ku jirto lambar laba haddaa u isticmaasho ma sheegin, laakiin sida kale ganacsatada waxyaabahaas oo caadiga ah shilin Soomaali macnaha ma ku sarifi karaan dollar. Kadib Xisaabtaada u wareeji, kaarka hadalka ku iibso, lacag la bixid. Lambar 6 waa Dahabshiil akoon. Itus haraagaada, lacag dhigasho, lacag la bixid, warbixin. Intaa haddaa rabin zero taabo ku leeyahay. Bas. Marka waxaa galaynaa itus haraagaada. Qaybtaa marka akoonka way kala duwan yihiin. Akoonkee kan waa lix lambar, kaasne waa adiga ilaa 11 lambar oo ahay, kanna waa lix lambar oo keliya. Waxaa gelinaa marka biinkana akoonkana way kala duwan yihiin. Kaas oo internationalka ah afar god waay, kan laakiin wuu ka badan yahay, ilaa sideed god waay, lix god, lix god aa dhihi rabay, afar, lix god haa. Marka kadib waa sii gelaysaa, markaa sii gasho hadda haraagayga waa $38, $38. Cashirkan cashir ka horeeyay shalay oo shalay aan sharaxaayay keedso, asagana waxaa igu jiray $44 oo akoonka Dahabshiil localkan oo kasoo bixiyey. Marka 44 plus 38, xaggoo 44 ugu jirto iyo inta shay ugu jirto 38. Marka waa kaa.
Waa kana marka $44 oo aa keydsaday. Maalin walba waxaa dhigi karto $1, $3 aa ku shubeysaa, $10, $100 ku diidayo ilaa muddadaas 90kaas maalmood la gaarayo. Waxaa dhigi kartaa maalin wax ma kala bixi kartid.
Marka labada midkan localka oo midkan oo ah *111 ganacsatada afar gees. Ganacsatada macnaha localka Muqdisho aaday ugu badan yihiin. Midkan kalena oo hadda xidigtan ah 777 afar gees internationalkana asagana waxa waaye adii dhowr bilood la isticmaalayo, laakiin waa cusub yahay, dadka aad ma fahansano, laakiin dal walaa dibad lacag waa lagu soo diri karaa. Laftaada Somtelka ah ee kugu soo dhacay, akoon ahna kugu soo dhacay, eDahab habeen kugu soo dhici kartaa. Localka sidoo kale eDahab ahaan, akoon ahaan, adaa macnaha marna ka gedisanayso, marna lafta ku shubanayso, adig ku tala. Marka soo dhawaada, waa cashar muhiim ah.